Kulante wacan oo wanaagsan. Waa war deg dega oo ku saabsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ee jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo oo gaaray mid ka mid ah qorshooyinkii ugu waaweynaa oo loo dhigayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobka xasaasiga ah oo miiska la saaray, welibana suurtagal ay tahay in maalmaha soo socda la fuliyo. Haddaba qorshe noocee ah ayay dejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiisheeda iyo sidoo kale dhinaca dowladda Etoobiya, magaalada Doolow oo isbeddel weyn geli doonta maalmaha soo socda? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Taliye Shub iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayey ee ku sugan magaalada Doolow oo xaaladdu ay ku adag tahay, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay culeys ku saarayso in magaaladaasi iyagoo aanan ka bixin gacanta lagu dhigo ama la qabto. Maamulka Doolow ee Axmed Madoobe hoostaga oo markan liliicanaya, suurtagalna ay tahay in isku dhiibaan dowladda federaalka. Dhammaan qodobadan ayaan faahfaahinaynaa. Adiguna waxaan ka codsanaynaa aragtidaada qaybta commentiga inaad nagula wadaagto. Haddaa channelka cusubtaan kusoo biirto, lana wadaag muuqaalkan saaxiibada kale oo like saar siina share garay. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaan ka helaynaa xog ku saabsan in saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ee jooga halkaasi lala hadlay, welibana loo sheegay arrimo xasaasi oo muhiima. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha u qaabilsan gobolka Gedo, haddii ay noqon lahayn kuwa militariga, kuwa booliska iyo nabad sugidda oo ugu horeeya Cabdirashiid Janan, waxaa la sheegay inay qorsheynayaan aba dejiyeen arrin ku saabsan in lala fadhiisto amba lala hadlo ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow. Saraakiil hordhaca ayaa la sheegay inay qadka taleefonka ku wada hadleen, taas oo laga dhadhaacsiinayo inay la fadhiistaan saraakiishan si loo dejiyo qorshooyin ku saabsan qaabka Axmed Madoobe maamulka guud ahaan looga saari karo Jubbaland, sidoo kalena suurtagal ay noqon karto in magaalada Kismaayo lagu tago, halkaasna lagu soo qabto. Saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka waxay warar ku sheegayaan in ay yara ka cagajiideen arrintan, laakiin isku xir ayaa socda oo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud to Abiy Axmed, saraakiisha lala hadlo oo Doolow ku sugan, kadibna ay la kulmaan saraakiisha dhanka dowladda ka socda ee gobolka jooga amba qaarkood laga diri doono magaalada Muqdisho. Qorshahan waxaa loo arkaa inuu yahay mid suurtagal ay noqon karto, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay weerartay magaalada Baydhabo Janai, suurtagal ay arrintaasi ka dhigtay in saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ee jooga magaaladaasi ay aamusaan, welibana aysan ku dhicin inay la dagaalamaan ciidankii dowladdii halkaasi gaadhay. Haddana waxay wararku sheegayaan in ay markaasi ciidankan ku sugan degmada Doolow saraakiishooda hogaamiya ee Itoobiyaanka ah inaysan ku dhici karin haddii dowladdu ay soo weerarto amba magaalada Doolow ay timaado inay la dagaalamaan. Marka waxaa jira isfaham guud oo ka dhexeeya hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka qorshe walba oo Xasan Sheekh Maxamuud oo la yimaado waxay u eg tahay inay markaasi fulin doonaan Etoobiya. Isku xilka guud waxaa leh dowladda Turkiga oo ninka la yidhahdo Erdogan ayaa aad kaga shaqeeyey inuu isku fahamsiiyo amba isku xiro hogaamiyaasha Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed markaad eegtid siduu ahaan jiray dhacdooyinkii hore iyo hadda aad bay u kala duwan tahay, sababtoo ah Turkigu wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay Etoobiya, sidoo kalena wuxuu xiriir kale oo wanaagsan oo dheer la leeyahay Soomaaliya. Marka arrintaas waxay ka caawisay in labada dhinacba hogaamiyaashooda ay aada isku fahmaan, qorshooyin waaweynna ay isdhaafsadaan. Marka arrinta ugu weyn waxay tahay in Etoobiya hadda marka ugu horeysa dowladdu ay la wareegto Doolow iyo deegaanada kale oo ciidanku ay joogaan, kadibna loo qorsheeyo inay markaasi magaalada Kismaayo farsamooyin ku aadan sida markaasi magaaladaasi lagu tegi karo Axmed Madoobe la dejiyo, maadaama dowladdu ay aada ugu kacsan tahay Axmed Madoobe oo ay rabto inay burburiso amba ay meesha ka saarto nidaamkiisa uu ku haysto xoogga muddada dhowr iyo tobanka sano ah. Sidoo kale dadka qaarkood waxay isweydiin karaan, tani ma ku dhici kartaa dowladdu? Haa, sababtoo ah xilligii Farmaajo haddaad la socotaan, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya xiriirkooda waa uu aaminsanaa ama dowladdii xilligaasi jirtay, taas oo keentay in Etoobiya ay qayb ka noqoto weerarkii Axmed Madoobe ay dowladdii Farmaajo ku qaaday, iyagoo xitaa magaalada Kismaayo weeraray amba doonayay inay gacanta kusoo dhigaan Axmed. Maantana xiriirka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Abiy Axmed wuxuu keeni karaa in ay weerarto ama ay magaalada Kismaayo tagto Etoobiya. Marka arrimahan dhammaystirkooda ayaa socda hadda, laakiin wejiga koowaad wuxuu yahay in degmada Doolow Etoobiya lagala wareego. Ha joogaan, qayb ha ka joogaan meelaha muhiimka ah, laakiin waxaa lagula lamaanin doonaa oo magaalada gaas maamul ahaan ka shaqeyn doona dowladda federaalka ah.
Guud ahaan Jubbaland halkaas ayaan laga saari doonaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Lafi oo ah guddoomiyaha Jubbaland u qaabilsan degmada Doolo oo ilaa hadda halkaasi ku sugan ayay wararku sheegayaan in suurtagal ay tahay in magaaladaasi si nabad uu ku wareejiyo. Laba go-an ayaa ah inuu ka baxo magaalada amba ka tago guud ahaan oo ku adkaysto go-aankiisa Axmed Madoobe uu saaxiibka ku leeyahay amba uu maamulkiisa ku hoos tago, ama inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu kala shaqeeyo inay magaaladaasi dowladdu si nabad ah kusoo gaadho. Waxyaaba dheeraadka ee marka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adiguna qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga amba aragtidaada xorta ah nagula wadaagi kartaa. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Qaybna ajar buu ku shaqaysan lahaa, qaybna danihiisa kula qabsan lahaa. Laakiin haddeerto maadaama aan ka warramin, waa inaan danahanaga iyo danaha islaamka aan ka shaqayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, waa meeshaan magaalo weyn weeye. Waa in kaga madcelinaya kuwo fara badan oo deli dibad jooga. Maanta waxaa laga yaabaa nabadgelye hooyooyin ku seexanaya, aabbayaasha iyo culummada quraamada ama dugsiya ku dhanayso, waxay u jiifaan waa idinka madaxiina ku jiifaan oo qoraxaas kugu dhacayso ood ku samraysaan, oo laga yaabo mushaaraadka aad qaadanaysaan mararka qaar in la sugo maalmo 20 beri, 30 beri in la sugo ay suurtagal noqon karto. Laakiin ragga waxaa looga baahan yahay adkaysi iyo mayl baa looga baahan yahay. Qofka biniaadankana waa inuu mowqif leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda intaan aan soo joognay maalinba marxalad baan soo marnay, maantana marxaladdan aan maraynaa. Qofka biniaadanka oo wax hogaaminayna waxaa fiican waxa uu hogaaminaya inuu taariikh cusub kusoo daraa fiican. Mararka qaar dadka waa muraal jabayeen, xaalado fara badan iyo xasrado fara badan buu gobolkan soo maray. Waad ogtiin, maalinba meel baa loo socdaa. Taas rag fara badan yaan iskula soo dulqaadanay. Maantana dulqaadkii samarkii intaan oo rag ah yuu soo saaray. Waxaan rabnaa marka dad walaalo way ehelaan nahay oo deegaankan ku wada nool oo saraakiil iyo ciidan iskugu dhex jiro iyo maamulka degmada. Haddaan gacmaha isqabsanno, wax fara badan baa noo hagaagayo. Inaan gacmaha isqabsanno, ummaddaan u shaqeyno, bulshadaan u shaqeyno. Waxaanu qoryahan wadanaa. Magaaladan Doolo waa magaalada ugu amni badan koonfurta Soomaaliya. Xabad lagama maqlo, qof laguma xiro, qof laguma jirdilo. Aadana iska hadlaysan oo haddii isaga wuxuu rabo iska sameynayo oo nidaamka iyo systemka jiro laga yaabo inuu si u arko, qofkaasna ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaarkiisa anaga ma halaynayno. Laakiin waxaan rabnaa shaqada aad hayseen, meeshan waa meeshaad degneedeen, gabdhihiina waa degan, xaasiskiina degan, hooyooyinkiina, aabayaashiin baa degan. Intaas shaqada ahayn inaan sii wada jibaarno. Ciidankan waa wada mashaari. Waxaan uga mahad celinaya arrintaas mushaarka ah iyo saadkooda iyo howlahooda madaxweynaha stateka, Madaxweyne Axmed, oo habeenii maalinba maaragtay duruufaha aan ku noolnahay ka warqabo iyo xaaladda aan ku noolnahay ka warqabo, wuuna ku mahadsan yahay. Intan oo dhalinyaro ah ayakana waajibaad bay leeyihiin, statekina waajibaad buu ku leeyahay. Annagana statekaasaan ka tirsannahay, waad la socotaan. Isagaasaan rabnaa inuu meel gaaro. Dad fara badan waxaa laga yaaba dhaliila iyo waxyaala ka tirsan inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin waxaa wanaagsan ummadda hadday isku imaado inay wada tashato, wixii ka hadlaysanna ay hagaagsato, wixii u hagaagsanna ay sii hagaajisa ayaa muhiim ah. Annaga weliba ka gobol ahaan musiibaa gacmaha noo gashay. Maalin kasta oo Muqdisho iyo Kismaayo is qabtaan, xasradaha waxaa loo soo raraa gobolkan Gedaa loo soo raraa. Intiina maanta waa arag baa ogtiin, waa tala xumo iyo aragti xumo dadkanaga ka imaado wey. Taas ayada gaar ahaan reer Geda ka imaado wey. Maxaa yeelay waa la isqabtaa deer. Tusaalahaan oo kale, sanadii dhowr bilood ka hor baa la isqabtay. Haddana nimanka isqabtay oo madaxweynihii stateka, madaxweynihii dowladda Somalia, labadaba haddana waxay iskugu tageen Muqdisho iskugu tageen. Annaga maxaan istifiilna marka? Waxaan istifiilna waa garanaysaa, rag fara badan oo qaali oo ragga annaga dhammaaday, wax alaala waxay ku dhammaadeenna lama yaqaano. Waxaana howlgeliyey ummaddaas dad annagaa howlgeliyey. Deegaanadan waxaa ku dhimatay 64 qof oo dhimasho ah oo shacab iyo ciidan ba iskugu jirto. Buulaxa waa ugu badnaatay. Wax alaala waxay ku dhinteen lama yaqaan. Cid hadda guul ka gaarto, guushaasaan ka gaarno, waxaasa noo hagta dhigi kartana ma jirto. Waa dareemaysaan isqaqabsi waan soo marnay. Qofka biniaadanaha waxaa fiican inuu principle iyo mowqif inuu leeyahay waa fiican. Mowqifkaas waa sharaf. Sharaftaas waxaa guur ku yeelanaya gabdhahaaga berri ka maalin haddii aad gabdho dhashay ama wiilashaada yaa waxay ku yeelanayaan mustaqbal wanaagsan. Laakiin maalinba meeshii ay wax ka socdaan oo laga qadaynayaan ka qadaynaya haddaad aad, gabdhahaagana lama guursanayo, adigana adduunka sharaf kuma yeelanaysid. Haddaad dhimatidna carruurtaada waxaad uga tagtay, ninkan inaa hebel weeye, aabihiis baa saas ahaan jiray oo hayraac ahaay, waxba gabadha ayaa lagu daran oo waxyaalo fara badan. Soomaalida waa dareemaysa, waa iska warantaa intaas. Marka siyaasadaas jiro, ciidanka waa ka madax bannaan yihiin, ayaka shaqo kuma lo, idinka waajibaad baad leedihiin. Waad la socotaan deegaanadan ugu hararsan wax ka socda la socotaan. Arrimahaas gobolka markay imaanayeen oo kala duwanaanshaha iyo fikirkaas markii la arurinayay, aniga shakhsiyaddeeda waxaa ii muuqanaya waxa maanta Muqdisho iyo Kismaayo ka dhaca ii muuqanaya. Meesha ay kusoo dhammaanayso yaan arkay, meesha aan fiirinayeen kusoo dhamaatay. Musiibada anaga nagu dhacda waxaa ka mid ah Mar kastoo Kismaayo iyo laisku qabtay Muqdisho oo siyaasadda ay si wax noqdaan oo siyaasadda la sixi doono, kuwa annagaa soo ordayay waxaa leeyahay gobolkii Gedo aan ku ordnaa leeyahay. Kismaayo aan rabnaa in afgambino, Axmed Madow alcaya waa tuug baa leeyahay, waa dambiile, waa saan, waa kan baa lagu hayaa. Xaduudan Buulaxawna waa la soo istaagay. Kismaayo intay u jirtaa Buulaxaw? Dhoobley iyo Afmadow iyo lama tegay iyo Goobeyn agaas lama tegay, halkan Buulaxaw dhabarkeeda dambe la soo istaagay. Kismaayo aan qabanay waa lagu leeyahay, laba baawur dhishikayaalaha la wataa. Waxaas waxaa la rabaa bini'aadanka inuu caqli uga kordhaa la rabaa. Dadkan abaarta hayso oo ayakii baaba'ayo oo nolosha u baahan in maalin walba xasrad loo soo rado. Dadka bini'aadanka kolle reegada inay tashtaan ayakay muhiim u tahay. Waddankan muddo fara badan bay ka soo talinayeen, 21 sano oo dowladda Maxamed Saad Barre. Maantana dowladda Soomaaliya qof reer Gedo wax ka haya ma jiro. Haddaa fiiriso wasiirka gaashaandhigga reer Gedo maaha, qoomid degan. Arrimaha gudaha haddaa fiiriso waa sidaas, arrimaha dibadda haddaa fiiriso waa sidaas, taliyaha ciidanka haddaa fiiriso waa sidaas, taliya ku-xigeenka ciidanka haddaa fiiriso waa kuwaas, booliiska ayaka maaha, nabad sugidda ayaka maaha, ku-xigeenadana ayaka maaha. Miiska lagu wada hadlayo oo halkaas ay Soomaali wax ku goosanaysana qof gobolkan ka soo jeedo ku jiro ma jirto. Waxaa fiican marka akhyaaray dadka aadanaha ah inay tashtaan baa fiican, ay wax isku ogaadaan. Ani waxaan ugu baaqaya bulshada gobolkan degan inay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo carruurooda inay u tashtaan. Soomaaliya xaaladdeeda meeshay maraysa iyo caalamka intuu meeshuu maray waad arkaysaan. Intaas markii laga soo gudbo, intanadaan hal meel baan ku noolnaa, waan isla joognaa habeenii maalin. Deegaanadan niman maafiya aha xukumi jiray oon Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo ummadda islaamka midna aan ka xishoonin, oo nin iyo naag bedilay hadday isku wada xirxireen. Weli shaqaan raadinaynaa way leeyihiin. Ummadda inteeda kale ha noo fadhiisto addoommo, annagaa shaqaynay leeyihiin. Taas waa sheeko yar oo cajiib oo ayaka isku sheegeen wey. Waxa ay samayn jireenna hadda inaan samayno ma rabno. Meelahan guryaha ugu yaalla qaar baa hay'ado guryahooda ka karisan yihiin, nimanka deegaankan caqabadda ku noqda. Qaar baa hoteelo ku leh, qaar baa beero ku leh, gaariyaalkooda yaallo ku dhex karisan. Annaga inaan dhex galna ma rabno. Gabdho yararoo walaalaha annaga ah ama ehel aan nahay inaan internetan ka hoysayno xaq maskuulan ya haddaan amar khaldan in siiyo, ordag dukaan hebel soo xiray, gaari hebel soo qabto, waxaas sharaf dhac wey. Laakiin dad baa wax laga yaaba waxay ka inay qurux u tahay, kuwaas waa xanuujinaynaa, umana jaxanjaxayna, waa shakhsiyaad. Ummaddan waa ka dhex baxeen. In xasarad iyo dhibaato la dhex taagan yahay moogi wax kaloo wanaag ah ma jirto. Ninka ragga ah waxaa fiican inuu guusha walaalkiisa inuu qoraa fiican. War deegaanka maanta annagaa ka shaqaynayno. Shalay kuwii naga horreeyey annaga aabayaashanada iyo saaxiibayaashanada ahaayeen, waa ka baxeen. 18 sano, 17 sanaan ummad la shaqaynayno oon daba taagnayn. Shaqadii haddii gacanta raggii aan la shaqaynay ayaga gacantooda hadday ku burburiyeen oo deegaanka ay gateen oo dhibaato qof walba meeshiisa ay ku gaartay, haddii intan Ilaahay weynoo waaxidka ahaa uu shaqo u soo abaabulay oo ninba meel wax ka siiyey, mid abaanduule qayb noqdo, mid taliyo guuta noqdo, mid nabad sugid noqdo, mid guddoomiye degmo noqdo, rag saraakiil oo taliyaal noqdo, hadduu Ilaahay soo bixiyey, dadkii lasoo wada shaqeeyey waxay leeyihiin inay ku farxaan bay leeyihiin. Hadday aragti nin walaalka oo shalay aad wada shaqaynayso maanta shaqo fiican hayo, inaad haddaad bannaanka aad u istaagto wuxuu mishaar qaadanaya iyo darajadiisa iyo karaamadiisa, microfon haddaad soo qaadatay idaacadaha la soo istaagtid, waa dembiilayaal oo maxkamadan saarayna oo un sharaf dhac iyo bahdilnimo. Inta ku daawanaysana waxay fiirinayaan qiimaha adiga aad leedahay fiirinayaan. Maxaa yeelay raggan shalay waxaad soo wada marteen inta gobolkan joogto markhaatiga ka tahay. Annagana hadda ma rabno wax aan jirin iyo barbagaan iyo dhibaato inaan sii gudagalno, intan dhalinyaradan u sheegna ma rabno. Akhyaaray, mustaqbal baa leedihiin. Annaga hal cadow waan leenahay, cadowgaa isagaa Shabaab wey. Askartan Soomaaliyeed oo meel kasta joogta cadow annaga naguma, cadowna kama dhiganayno, mana caayina, mana aflagaadeenna. Madaxda Soomaaliyeedna, madaxweynaha stateka, madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasadooda ka dhexaysaana, ayakana ma aflagaadeynana, mana caayino. Laakiin waxaa ka dhacay agaarkan halkan sana 3 bilood waxaan ku jirno waa dareemi kartaan. Intaas waa ku diyaar garoobeen. Waxaa la yidhi garoonkan lagu soo duulay, waa la xiray. Maxaa garoonkan lacagaa laga qaada oo meelo kalea la geeyaa oo mataqaanaa corruption baa lagu bixiyaa oo ninkana ku noola 2 asbuuc ama bil haddii laga xiro ma noolaanaya leeyahay. Aniga aabbaheena qoryahan u yaqaan, anigana hadda kuwaan un baan tabcay, wax kaloon tabco ilaahunta ma jiraan iyo ragga weliba ku qalabaysan. Haddana wax aan leeyahay maanta anaan ku faanayo anigaa iskale aan leeyahay maaha. Intaan samaacadooda iyo sharaftooda iyo deegaankay ku ilaalinayaan ummadda intan leeg oo baadiyaha degan oo magaalooyinka degan, intaan ayaa saldhig u ah, idinkaa saldhig u ah. Wanaagga meeshan ka filayo ama ka faafayo waxaan rabnaa gobolka intiisa kale inay u faaftaan rabnaa. Bulshada gobolkan aniga baaq baan u diray, ayada ha tashato, odaygeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasigeeda isku yimaadaan.
Soomaaliya booskay ugu jiraan hadday fiiriyaan, ayakaa la rabaa inay kaalintaas aadaan. Waxaa kuu soo haray stateka annaga aan ka tirsannahay oo halka sana iyo wamaa zaad aan ku ciqaabnayn oo aan ku xirnayn baa kuu soo haray. Statekaas waa ka tirsannahay. Aragti hore oo laga qabay dowladda federaalkeed baa noo keentay, aragtiyaasha aykeed waa la saxay. Maanta qof alaale qofkaa fiirist wuxuu ku leeyahay ummaddan wax isku hayn kara Axmedow baa ka jiro. Hadduu isaga ka baxa, nin kaloo ummaddan.